Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtaan. Waa 4ta bisha afaraad sanadka 2026. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Ruushka iyo Ukraine oo duqimo culus isweedarsanaya, weeraradii ugu dambeeyey dowladda wadanka Ruushka ku qaadeen oo halis geliyay caasimada wadanka Ukraine. Sidoo kaleeto dowladda wadanka Ukraine oo iyadana goobo dagaal ama furmo dagaal oo dowladda wadanka Ruushka ay leedahay weerar ku qaaday. Diyaaradaha droniska ah ayaa foolaad ka ah dagaalka u dhexeeya dowladda wadanka Ukraine iyo Ruushka. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Qaar ka mid a muxaliliinta iyo warbaahinta reer galbeedkana waxay leeyihiin way u badan tahay Ukraine inay isdhiibto. Dowladda wadanka Ruushka waxay si weyn uga faa'iidaysanaysaa dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, dhul dhan ayayna la soo wareegtay oo wadanka Ukraine waxay u badan tahay, sida la leeyahay, intuusan dhammaan sanadka 2026kaba Ruushka inay gacanta ku dhigaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalo ba'an oo labada dhinac ka dhex soconaya ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Toddobaadkii u dambeeyey ilaa iyo haddana weeraro culus ayaa soconaya. Dowladda wadanka Ruushka si ba'an ayay dagaalka markale dib ugu soo laabatay. Aad baad umahadsantiina, soo dhawaad. Haddii ay tahay markii kugu horeyso kanaalkana soo booqato, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Haddii aad saaxiibada iyada hore ka mid tahay, nala joog oo noo shargaray muuqaalka mar walba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Waagag telefishinka la yidhaahdo Sky News, qaybtiisa af Carabiga ee kasoo baxa magaalada markaas London ee wadanka Ingiriiska, ayaa werinaya mid ka mid ah dowladda wadanka Ruushka ciidankeeda ku sugan gudaha wadanka Ukraine inay qaadeen mid ka mid ah weeraradii ugu dhibka badnaa. Sida uu baahinayo telefishinkaasi, waxaa la arkaya xaafado dhan oo ku yaala caasimada wadanka Ukraine ee Kiev, dhammaantoodna waa gubanaya sida wararka la werinayo. Muuqaalada iyo sawiro laga soo qaaday oo telefishinka Sky News uu baahinayo ayaa waxaa ka muuqanaya burbur xoog leh iyo sidoo kaleeto degmooyin dhan oo ololaya. Waxaa lagu leeyahay sidii hordhaca, sida ay sheegayaan markaas isbitaalada iyo waaxda markaas caafimaadka dowladda wadanka Ukraine, shan qof ayaa dhimatay, laakiin 33 qof oo kale ayaa ku geeriyooday hal weerar oo keliya. Waxaana la werinaya diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Ruushka ka sokow, Ruushka hadda in Ukraine ay ku isticmaalayaan gantaalada guuxda ka dheereeya iyo diyaarado drones oo aad u culus, kuwaasoo farsamahaan sida la leeyahay asalkooda uu ka yimid dhinaca iyo markaasay wadanka la yidhaahdo Iiraan. Waxaana la werinaya saacadihii u dambeeyey in dowladda wadanka Iiraan, dowladda wadanka Ruushka dhul horley kala wareegtay maamulka markaas Ukraine, iyadoo sidoo kaleeto magaalada caasimadu ah wadanka Ukraine ee Kiev la yidhaahdona burbur xoogle uu soo gaaray. Duqeymihii u dambeeyey ay qaadeen militariga wadanka Ruushka ayaa khasaaro culus gaarsiiyey caasimada wadanka Ukraine, waxaana telefishinkani baahinaya burbur kheyrulcaadi ah oo 24kii saac lasoo dhaafay si ba'an ay u geysteen militariga wadanka Ruushka. Ruushka ayaa si weyn uga faa'iidaysanaya inta dunidu ay ku mashquulsan tahay dagaalkan ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, isaguna dagaala carcar ah oo aad u culus ayuu ka wadaa gudaha wadanka Ukraine. Dhul hor leh ayuu si weyn kala soo wareegay, gaar ahaan gobolada la yiraahdo Luhansk ilaa iyo Donbass ayaa la warinaya intooda badan inuu si wanaagsan ula soo wareegay ama ay ula soo wareegeen ciidamada militariga wadanka Ruushka. Labadan gobol waa halka ay yaalaan dhaqaalaha ugu badan ee wadanka Ukraine, waana halka laga helo macdanta dhifi naadirka ah ee marka laga sameeyo hubka, telefoonada iyo waxyaabaha kale ee macmalka ah ama waxa loo yaqaano markaasi AI-ga. Si kastoo ay ahaataba, dagaaladii u dambeeyey ee dowladda wadanka Ruushka iyo Ukraine dhex maray ayaa la warinaya in ay yihiin kuwa markaasi aada u culus, laakiin dhinaca dowladda wadanka Ruushka, inkastoo diyaarado drones ah, gantaalo guuxooda ka dheeray iyo mararka qaar diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Ruushka ay si weyn u isticmaalayso, haddana taasi waxay keentay ciidanka dowladda wadanka Ukraine khasaaro culus inuu soo gaaro. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka ayaa baahinaysa in ka badan 4000 oo askari in la dilay bishan aan ku jirno oo keliya, oo dabcan maantaba ay marayso maalintii afraad. Bishii lasoo dhaafayna waxaa dhintay in ka badan 35,000 oo askari oo ciidamada wadanka Ukraine ah, oo markaasi 690 askari oo ka mid ay ahaayeen ciidamo caruush oo shaqaystayaal ah oo wadamada reer galbeedka ka yimid. Militariga wadanka Ruushka ayaa dagaalada si weyn u dardargeliyey, gaar ahaan koonfurta, bartamaha, waqooyiga ilaa iyo galbeedka. Dagaalo qaraar oo aan dunida si weyn u werinayn warbaahinteeda ayaa ka soconaya. Dowladda wadanka Ruushkana maalinba tan ka dambaysa guul ba'an ayay ka gaaraysaa, maxaa yeelay ciidamada dowladda wadanka Ukraine hadda niyad jab culus ayay dareemayaan. Reer galbeedkana dhaqaale darro ayaa dhacday oo waxaa saameyn ba'an ku yeeshay dagaalka gardarada ah ee Maraykanka maamulka gumeysta ay ku qaadeen markaasi dhinaca iyo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Iiraan. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee dowladda wadanka Ruushka ayaa warisay iyadana 92 ka mid a diyaaradaha droniska dowladda wadanka Ukraine dhulka in lasoo dhigay 24kii saaca lasoo dhaafay. Waxaana meelaha qaar la weeraraya in lagu tuuray ama lagu ganay in ka badan 203 diyaaradaha droniska ah. Marka la isku dardaro, Ukraine waxaa la weerarayaa in ka badan 300 oo diyaaradaha droniska inay ku weerartay saldhigyo military oo ku yaala gudaha wadanka Ruushka qaarkood iyo sidoo kaleeto dhulka markaasi dowladda wadanka Ruushka la wareegtay. Meelaha sida yaabka leh ay u weerarayaan markaasi ciidanka dowladda wadanka Ukraine, gaar ahaan Ciidanka cirka ama isticmaalaya kuwa isticmaalaya diyaaradaha droniska waxay si weyn u beegsanayaan markaas gobolada uu markaas uu ka mid yahay gobolka la yidhaahdo Belgorod, kaas oo ku yaala markaas xuduudda ay wadaagaan wadamada Ruushka iyo sidoo kaleeto wadanka Ukraine. Inkastoo militariga wadanka Ukraine hadda intooda badan un ay ku ek yihiin diyaarado drones ay weerar ku qaadaan iyo goobo military oo ay si ba'an u weeraraan, laakiin ciidamadii dhulka ah waxaa la weeraraya si weyn in looga adkaaday. Wasaaradda difaaca dowladda wadanka Ruushka ayaa sidoo kaleeto sheegaysa guud ahaanba gobolka la yidhahdo Luhansk inay gacanta ku dhigtay dowladda wadanka Ukraine iyo saaxiibadeedan hadda laga xoreeyey. Inkastoo ciidanka dowladda wadanka Ukraine maalinba tan ka dambaysa ay si ba'an u jabayaan, arrintaasi uma roona wakaaladaha wararka reer galbeedkuna si weyn uma faafinayaan. Yurub iyo dowladda wadanka Ukraine waxay ku faalan karaan ma aha. Waxaana la werinaya arrintaasi inay tahay mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa muddadii 5ta sane ee lasoo dhaafay ay wajahaan ciidanka dowladda wadanka Ukraine. Si kastoo ay ahaataba, arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhowaantan wadamada reer galbeedku markaasi ay si weyn isugu diyaarinayeen markaa in ay Ukraine taageero military siiyaan, laakiin dagaalkan gobolka Bariga Dhexe ka qaraxay Ruushka markaa u dhexeeya Iiraan iyo xulafadeeda isku dhinaca iyo dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha lagu daray calooshadu shaqaystayaasha Carbeed ayaa dunida welwel xoog leh ka abuuray. Dhaqaalaha wadamada reer galbeedka iyo warshadahoodii ayaana la weranaya si weyn hoos inay uga dhaceen, waana midda keentay in dowladda wadanka Ukraine qudheeda dagaalkan ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ka faa'iidaysato. Markaas kumaan kuna diyaaradaha droniska ah ayay ka iibsanaysaa wadamada Carabta sida la leeyahay, si markaas ay isaga difaacaan weerarada dowladda wadanka Iiraan ay ku qaadayso goobaha dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Waxaa kaloo iyana la werinayaa laba ka mid a wiilasha uu dhalay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa iyaguna madaxda Carabta, gaar ahaan Khaliijku, waxay ku cadaadinayeen inaan markaas in balaayiin dollar ay kaga iibsadaan diyaarado dronis si iyaguna markaas Iiraan ay ugu weeraraan. Muhiimadda ma aha markaas inay Iiraan iska dhiciyaan, laakiin waxay tahay balaayiin dollar inay Carabta ka qaataan, maadaama marxaladda dagaalka hadda lagu jiro islamarkaana sida weyn u dayacan yihiin wadamada Carabta. Inkastoo dowladda wadanka Maraykanka ay lacago tirabeel ah doonayso hadda inay ka qaaddo wadamada Khaliijka, laakiin dhinaca kale dowladda wadanka Ruushka iyaduna maaha agtaraamusan, waxaana la werinayaa wadamada reer galbeedku ay si weyn uga khasaarayaan dagaalka wadanka Ukraine. Arrintan waxay imaanaysaa, waxaana muuqanaya aan idhaahda in dowladda wadanka Maraykanka ay si weyn dib uga durugtay dagaalkii lagu hayay dowladda wadanka Ruushka. Mid ka mid ah wasiiradii hore usoo maray dowladda wadanka Ruushka, sidoo kaleetona si weyn ugu dhow madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, oo markii hore waaxda dib markaasi maaliyadda dowladda wadanka Maraykanka ay cunaqabateeno aad u tiro badan dul dhigtay, ayaa maalmihii u dambeeyey cunaqabateynta laga qaaday. Dowladda wadanka Ruushka hata ayaa dowladda wadanka Maraykanka ayaa hadda si weyn u sasabanaysa xukuumadda Moscow, iyadoo ugu yaraantiina doonaysa in laga khafiifiyo colaadda gobolka Bariga Dhexe, iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Ruushka oo qudheeda ka mid ah agtarayaasha sida wanaagsan u jilaya dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale haddii aynu isla eegnana, dowladda wadanka Ruushka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa gacanta ku dhigtay mid ka mid ah mas-uuliyiinta diblomaasiyadda dowladda wadanka Ingiriiska, kaas oo xukuumadda Moscow ay ku sheegayso inuu jaajuus ahaa. Inkastoo magaciisa la qariyey, laakiin haddana macluumaad khatar ah ayuu ninkani jawaasiiska ah sameynayay, islamarkaana waxa uu ahaa diblomaasi sare oo markaasi ka howlgala wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetona sida la werinayo, ninkani wuxuu ahaa qof ka howlgala markaasi safaaradda dowladda UK ay ku leedahay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka. Maaha markii ugu horreysay oo tallaabooyin tan oo kaleeta Ingiriiska iyo markaasi Ruushka isku eedeeyaan. Waxaase jiray dhowr bilood ka horna sidoo kaleeto jawaasiis markaasi u shaqaynaysa hay-adda sirdoonka dowladda Ingiriiska ee la yidhahdo M16 inay qabteen dowladda wadanka Ruushka mukhaabaraadkeeda. Waxaa la warinayaa ninkan sarkaalka ah in la qabtay Isniintii lasoo dhaafay ee diblomaasiga ah kasoo jeeda wadanka Ingiriiska, laakiin lagu qabtay isagoo ururinaya weliba mukhaabaraad la xiriira dhinaca iyo dhaqaalaha dowladda wadanka Ruushka. Inkastoo si rasmi aan magaciisa loo shaacin, haddana waxaa ninkan si weyn uga howlanaa sidii loo curyaamayi lahaa iyo halka uu ka jilicsan yahay dhaqaalaha dowladda wadanka Ruushka. Waxaana uu yidhi sarkaal sare oo amniga federaalka dowladda wadanka Ruushka ka tirsan in markaasi ninkan diblomaasiga uu ahaa mid doonaya inuu fuliyo markaasi dhibaato halis ahna dhaqaalaha markaasi dowladda wadanka Ruushka lagu qaban karo, isla markaana si weyn u raadinayay halka ay ka jilicsan tahay dowladda wadanka Ruushka. Jawaasiis ayuu ahaa. Muhiimadiisa ugu badan ee istikhbaaraadka ama sirdoonkana waxay ahayd inuu tijaabooyin ku sameeyo, islamarkaana ay markaas Yurub ay ku handadi karaan dowladda wadanka Ruushka si loo nusqaamiyo dhaqaalaha wadanka Ruushka, ayay tiri markaas hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Ruushka ee federaalka la yiraahdo ama Russian Federal Intelligence la yiraahdo. Ilaa hadda marka tilaabo dhab ah oo ay sheegtay dowladda wadanka Ruushka ma jira, laakiin marar badan ayay werisay in xukuumadda wadanka UK ay si weyn uga howlan tahay in dhaqaalaha dowladda wadanka Ruushka markaasay afka iyo ciidda loo daro.
Waa hagaagka. Dhinac kale haddii aynu eegno, dowladda wadanka Ruushka ayaa iyaduna waxaa la werinayaa in markaasay gantaalo iyo diyaarado drones iyo duqeymo culus oo Ukraine ku haysa ha joogtee. Waxaa la werinayaa in ay markaas wadahadalkii dowladda wadanka Maraykanka ay garwadeenka ka ahayd ee markaas u dhexeeyey dowladda wadanka Ruushka iyo Ukraine guud ahaanba hadda meeshuu kasii baxayo. Moscow ayaa dardar gelisay dagaalada culus ee ka dhanka wadanka Ukraine. Muhiimada uga badanna waxaa la werinayaa inay tahay in lagu qasbo dowladda wadanka Ukraine isdhiibto. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky isaguna toddobaadyo kor hadlaya ayaa waxa uu sheegay, oo isaguna hadlaya maalmo ka hor aan idhaahdee, ayaa waxa uu sheegay in dowladda wadanka Ukraine hadda meel wanaagsan ay marayso. Hadda waxaan suuq u helnay buu yidhi, diyaaradaheena droniska, waxaana hadda nala doonaya buu yiri in heshiisa nala galaan wadamada Khaliijka oo markaasi u diyaara buu yiri iibsashada diyaaradaheena droniska. Ukraine ayaa si weyn uga niyad jabtay markaasi hubkii reer galbeedku sii jireen, waxna waa tari waayey, sida qaar ka mid ah muxaliliinta militariga ay warinayaan. Arrintaasi bedelkeeda dowladda wadanka Ukraine waxa ugu adag ee hadda ku wajahayso militariga wadanka Ruushka waa diyaaradaha droniska ah oo la warinayo inay yihiin hubka casriga ah ee dagaalada qarniga 21aad, inkastoo dowladaha qaar ay ku adag tahay sameysashada hubka nuclearka, hubka la yiraahdo droniska, ama sidoo kaleeto xitaa tayadooda aad u sareyso. Dowladda gacanta looga taagay samayska diyaaradaha droniska ama la yiraahdo umus musayaraad la yiraahdo waa dowladda wadanka Iiraan, waxayna naqshadayn taqaanaa diyaarado dagaal oo dronis oo kuwa qaarkood si weyn ay dunida ugu walwashay, oo ay ka mid tahay diyaaradda la yiraahdo Shaahid 136, waana mid ka mid ah markaasi aktarka guush u horseetay, aktarada guush u horseetay dagaalka wadanka Ukraine. Dhinaca Ruushka markaan ka hadlayno, waxaana dhinac kale lagu warinayaa in ay jiraan xogo badan oo ku saabsan oo ay dowladda wadanka Ruushka qordaranayso iyo hadda furfur ay ku wado wadamada reer galbeedka si guud ahaanba wadanka Ukraine ay ugu quustaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo, mar kale iyo mar kale waxaan idinkaga mahadcelinaya daawashadiina, la socoshada kanaalka iyo wararkani sidaad u aragtaane. Ma aaminsan tahay in dowladda wadanka Ruushka ay ka takhaluusin karto Ukraine iyo xulafadeeda intu aanu dhammaan sanadka 2026-ka? Haddiise Ukraine dowladda wadanka Ruushka si dhab la wareegta, waa kay wadanka xiga doona, maadaama NATO ay kala socoto, Midowga Yurubna iyaguba ay kala yaacayaan, Faransiiska iyo Maraykanka la kala hayo, UK iyo markaasi Maraykankan waa hore ay kala tageen. Maxay tahay sababta ay u baqayso dowladda wadanka Ukraine? Mase arrintaasi waxaaba loo arkaa dhanka xukuumadda Ruushka ama wadanka Ruushka la yidhaahdo barwaaqada qada ka soo gashay oo aanay markii hore Moscow filanaynin? Aad baad mahadsantihiin. Wararkani waxay kusoo koran waan idinla wadaagi doonaya dib intaanu kulami doono. Nabadgelyo.